Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa maanta ka dhacday macadka Sosta oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ujeedadeedu ahayd xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2016-ka iyo sidoo kale 2017-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka macadka, waalidiin iyo sidoo kale ardaydii wax ka baranaysay macadkaasi. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda macadka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray maamula ku-xigeenka macadka Sosta, Mukhtaar Cali Cabdilaahi.
Bilowgii aasaaska Sosto International College iyo siyaabihii loo aasaasay dugsigan hadda heerka caalami ah. Dhalinyarada ku bahowday ururka horumarinta bulshada Somaliland ee Sosto, kadib markay arkeen baahida loo qabo dugsi noociisu iyo waxbarashada non-formal educationka, kadib markuu eegeen dugsiyada ku yaala Boorama oo waxbarashadoodu gaadhsiisan tahay ayna gaadhsiisanayn heer caalami ama heer sare, kadib markay sameeyeen baadhitaan aada u ballaaran oo ay ku eegayaan waxyaabaha ka dhiman waxbarashada gobolka, gaar ahaan waxbarashada dadban. 2017, 2018 dugsiga heerka caalamiya waxa uu bilaabayaa muddo hal bil ah in lagu akhri doono luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maamulka dugsiga, Cabdixakiin Maxamed Barkhad, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ardaydu marka waxay yihiin mustaqbal, dadka mustaqbalka wax qabsanaya, dalkan wax ka maamulaya. Marka lagu leeyahay waxaa tahay rajadii mustaqbalka adigoo ardaya, marka lagu leeyahay, micnaheedu ma aha keliya in niyadda lagugu dhisay ama tusaaluun lagugu soo qaadanayo. Waddadan aad hadda ku jirto waxaa soo maray dad taariikhda galay baa waddadan ardaynimada soo maray. Dad maanta dunida wax ka bedelay oo hadalkoodu wax ka bedelay iyo aragtidoodu ayaa dunida soo maray. Ardaynimadan marxaladdan aad ku jirta soo maray. Dad badan oo isbedelada dunida ka dhacaya taariikhiga ah waxaa u sababa in aqoonta la kobciyo, khaasatan dumarka oo aqoon wax la baro, gabdhahoo wax la baraay waxay u tahay ictiraaf weyn oo caalami oo uu dunidu ku tallaabsato ama horumar ku tallaabsato.
Ardayda sanadka noo fadhiisatay sanad dugsiyeedku waxay ahayd 200 oo arday oo maasha Allah waxa lagu farxo. Mar walba waxaan rajeynayaa tiradaasi way ka sii korodhaa. Maanta 200 oo arday ayaa noo fadhiistay dhammaantoodna. Halkan waxaa lagu abaalmarin doonaa insha Allah kaalmaha u horeeya fasalada cidda gashay. Waxaan kaloo halkan suurto gelinay ardayga dugsiga ugu sarreeya inuu sanadkaa uu bilaash ku dhigto.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii haya waxbarashadiinnana mar kastaba si aad u sii ballaadhin lahaydeen ee aad ugu dadaali lahaydeen, maadaama mar kastaba aad u taagan tihiin, wakhti kastaba aad u huraysaan timekiinna, maasha Allah.
Salaamayaa macallimiinteeda qaaliga ah ee jahliga iga saartay anigoo shalay ba garanayn si ay u eg tahay aanan kala saarin, inay ubax tiyo inay ba tahayba aan kala saarin. Horta waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahay oo kaalin igu siiyey taas iyo macallimiinteeda oo ay ka baxsan oo
Anigoo ku hadlaya afka maxay guddoomiyeyaasha dugsiga, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin macallimiinteedu dhammaantoodba, waanan u mahad celinayaa. Hobalay hobalay, haddaba waynagii han aqooni sida bug wax loogu qoro, waynagii han aqooni sida qalinka loo qabsado, waynagii han aqooni sida qalinka loo qabsado. Soostoo aan la dhowray baa ini furtay iskuul, soostoo aan la dhowray baa inoo furtay iskuul.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii wax ka baranaysay macadka Sosta oo ka mid a macadada ugu magaca weyn magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.